Ma kaa aqbalaayo isdhaadhaameyskan iyo dhaqankan u eg qof tramadol cabay camal. War maadan joogin, miyaysan maskaxdiina joogin? Nimaanan isku nasab ahayn, isku sinji ahayn, isku muuqaal ahayn, markuu ila joogo umbow, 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 umbow adaan ku ahay, umbow adaan ku ahay dhahaayo, markuu iga tagana addoon i dhahaayo, sidee baan ugu aaminaa ugaasnimo anigoo og weliba dhaqankiisa? Ma sixran tihiin? Ma daroogaysan tihiin? Maxaa idin helay? Maxay tahay cuqubada aad xilligan sharafkeennii iyo cirdigeennii aad ugu raadinaysaan inaad meel xun uga ridaan? Dhaqan xumada ay ku dhaqmaan iyo siday u hadlaanba baraha bulshada laga helaya. Iyagaa nagu hoos nool, iyagaana sheegtay, magaceennii qaatay, haddana iyagaa addoommana dhahaya. Bismi illah, alxamdu lilah alladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Maanta oo ay taariikhda ku astaysan tahay 21-ka bishii sideedaad sanadda 2026, anigoo ah Cabdishakuur Taliye Cali Xuseen, kana mid ah bulshada reer Shabeelle, kana soo jeeda beesha Gasareed, gaar ahaan qoyska Kulmis ee curadka u ah, waxaan rabaa inaan halkan baaq uga diro walaalaheen beelasha reer Ciise. Reer Ciisow, waxa aad ku dhaqmaysaan waa wax ummaddii reer Shabeelle ay afka ka wada taaganayaan, ummaddii dariska inala ahayd eena daawanaysana ay la yaaban yihiin. Walaalayga reer Ciisow, lama joogo qarnigii 13aad, lamana joogo qarnigii 14aad, lamana joogo qarnigii 15aad. Waxaan joognaa duni casri ah oo wax la bartay, dadkuna ay wax badan fahmayaan. Dhibaatooyinkii hore ee ina gaaray waxaa sabab u lahaa awowayaasheen oo aan ku eedeyn karno in badankood aysan waxba baran. Laakiin maanta innaga oo wax baranay, culumta kala duwan qaadanay, dunidana la jaan qaadnay, waa ayaan darro inaan u dhaqanno sidii innaga oo soo marayna qarnigii 13aad. Walaalayaal, walaalahay reer Ciisow, qof waan tollayn karnaa, qabiilkana waa kusoo dari karnaa, sababtoo Ilaahay ayaa ina siiyey dhul, magac iyo meeqaam. Laydinma diidana inaad dad tollaysaan oo aad qabiilka kusoo dartaan, laakiin waxaa laydiin diidan yahay inaad inta dad tollaysaan masiirkii reerka aad gacanta u gelisaan. Walaalahayga reer Ciisow, shalay nin aad taqaanaan oo aan Jareer ahayn oo aan reer Shabeelle ahayn ayaa idin soo codsaday, idinna sheegtay, waxaadna ku abaalmariseen inaad siisaan xildhibaankii reer Shabeelle ee dowladda federaalka Itoobiya ku matalaya. Reer Shabeelle iyagoo idinla yaaban oo leh maxaa reer Ciise ka qaldan, sidee reer Ciise wax ka yihiin, ayaad maantana u sacabtumaysaan in wiilkii uu dhalay ninkaas aad ka dhigtaan suldaankii reer Ciise, inagoo og in walaashiisna ay ku fadhiso kursigii reer Shabeelle. Reer Ciisow, haddii aad waalan tahay, anaa kuu fiyow oo walaalkaa ah, gacantana ku qabanayo. Kursigii reer Shabeelle ka dhexeeyey ee reer Shabeelle ay lahaayeen ee lagugu maamuusay ee curadnimada laguu siiyey ayaad nin jileeca farta u saartay, iyadoo aan ognahay marka uu nala joogana inuuna dhaho abow abow ama walaal walaal, marka aan dhabarka jeedinana uuna dhaho waa addoommadeennii. Maantana ma aqbali karno inaad suldaan ugu yeertaan ama aad ka dhigtaan ina Korfaa. Ogaada reer Ciisow, haddii aad qaadataan go'aanka ah inaad ninkaas suldaan ka dhigataan, reer Shabeelle waxay idinka gaari doonaan go'aan cad. Waxaadna marka hore weyn doontaan curadnimada reer Shabeelle, marka labaadna gabdhihiina ayaa guur weyn doona.
Reer Ciise wuxuu leeyahay aqoon-yahan, wuxuu leeyahay culummo, wuxuu leeyahay odayaal. Walaalayaal, dib isugu laabta kana tanaasula go'aankan oo aan aaminsannahay inaadan idinka oo dhan wadanin, laakiin waad ka aamusan tihiin. Inta yar ee wadata haddii aad ka celin lahaydeen ma dhaqangeli lahayn. Ma rabno dhagaheenna inay soo gaaraan waxa soo gaaraya maalmahan iyo wax u eg. Walaalayaal, sharafkeenna iyo sharafka reer Shabeelle iyo sharafka Aabba Guuleed Canshuur wuxuu ku jiraa inaad ka laabataan tallaabada labalabada ah ee aad ku dhaqaaqaysaan. Waad soo dhoweyn kartaan cid walba, waadna tollayn kartaan, laakiin inaad soo dhoweysaan oo tollaysaan, ugaaskii reerkana aad farta ka saartaan, xildhibaankii reerka aad farta ka saartaan, berritana innaga iyo carruurteenna lagu addoomaysto, caqligal maaha. Ninka aad suldaanka ka dhigteen ogaada, wiilkiisaa suldaan noqonaya oo dhaxlaya, wiilkiisa kalaa dhaxlaya, imise ayay isdhaxli doonaan? Maxaa diidaya in nin reer Ciise ah oo dhalada oo la yaqaano aad u caleema saarataan inuu noqdo ogaaska ama suldaanka reer Ciise, oo aad noogu maqmaqaysaan inaad ugaaska reer Ciise ka dhigtaan ninkan aan garanayn heybtiisa iyo meeshuu ka yimid iyo dhaqankiisa? Xataa haddii dhaqankoodu uu wanaagsanaan lahaa, reerka aad dhahaysaan waa soo dhoweyna, suldaankiina waa ku maamuusaynaa, wax wanaagsanay ahaan lahayd. Dhaqan xumada ay ku dhaqmaan iyo siday u hadlaanba baraha bulshada laga helaya. Iyagaa nagu hoos nool, iyagaana sheegtay, magaceennii qaatay, haddana iyagaa addoommana dhahaya. Reer Ciise in reer Shabeelle addoommo waaye la yidhaahdo kama aqbalayno. Mana nihin addoommo, mana ahaan jirin. Waa baranay sibiqsibiqda iyo nooca ay nagu soo galaan dadkan, mana aqbalayno inaan kusii jirno. Reer Ciise, aniga walaalahay ayaa tihiin. Haddaanan aniga run idiin sheegina, cid run idiin sheegaysaa ma jirto. Walaalayaal, waxaad ku jirtaan ka waantooba, waxaad ku jirtaan ka noqda, waxaad ku jirtaan ka laabta. Ninkaas aad dhulkii reer Shabeelle wareejinaysaan, dhulkeenna nooga joojiya. Ninkaas aad leedihiin saldanadii reer Ciise loo dhiibayaa, naga joojiya. War kuwuu isaga ka soo jeeday ee uu ka soo cararay ee uu ka soo tagay, maxay wax uga dhigan waayeen haddii qiimi iyo sharaf uu leeyahay? Maxaa reerkii uu ka soo jeeday isagoo nin jileec ah intuu uga soo tagay, adoo nin jareera uu kuu sheegtay, uu ku leeyahay aniga reer Ciisaan ah? Waa ujeedo, waa ujeedo. Ha aqbalina, hana noo soo jeedin ceeb iyo aflagaado. Reer Ciisow, waxa dhegaheenna ku soo dhacaya iyo waxa indhaheenna ku soo dhacaya noogu bedela war farxad leh. Haddii kale reer Shabeelle wuu idinka tashan doonaa. Inuu idinka tashtana anoo walaalka ah ayaa hormuud u noqon doona. Walaal nagulama noqon kartid inaad noo xaarxaarto dhabbe na lagu addoomaysto. Walaal nooguma noqon kartid inaad noo xaarxaarto dhabbana lagu aflagaadeeyo. Kaama yeelayna reer Ciisow waxa aad samaynayso. Waa ognahay in dad badan oo reer Ciise ay arrintan ka xun yihiin, laakiin waa inay diidaan oo ay hadlaan oo ay gacan iyo af iyo maalba ka geystaan. Reer Ciise ugaasay leedahay sharfoon oo aan ku naqaanaa. Maxay tahay sababta ninkan annagu reerka iyo nasabka iyo muuqaalka ahayn ee aad naga daba wadaan? Waa soo dhoweyn karnaa, dhul waa siin karnaa, magaceenna waa sheegan karnaa, laakiin abadan In Reer Ciisuu suldaan u yahay la dhaho ma aqbalayna, Reer Ciisena Reer Shabeelle ahaado. Waa lagu goynaa, gabadhaadana guur ma galayso haddaad ku adkaysato, Reer Ciisow, in ina Korfaa uu suldaan noqdo. War haddaan ka fakaraynay sidee kursigii walaalihiin Reer Ciise aad ku aaminteen ee ina Korfaa ay gacanta u geliyeen aad Reer Korfaa uga soo celisaan ood Reer Shabeelle ugu soo celisaan. Ma waxaad rabtaan haddana inaad yacni Reer Ciise oo dhan aad Reer Korfaa gacanta u gelisaan? Ujeeddada ay Reer Korfaa u socdaan oo ay leeyihiin Reer Ciise oo suldaan noo duuba waa in kursigaas federaalka ah ay iyagu haystaan oo isku ilaaliyaan. Reer Shabeellihii soo boodo ku qabsadana uu Reer Ciise kasoo hormar uu dhaho anaa ii socoteen. Reer Ciisow, waryaa Reer Ciisow, 2026 la maraaya, see u fakari? Reerkuu ka soo jeedo ma ogolaanayaan maanta in nin Reer Ciise ah intuu u tago uu suldaan iyaga u noqdo? Ma ogolaanayaan? Maya, waxay leeyihiin jareer waayo, adna dheh jileec waayo. No, what the hell are you? Maanta Gareen ama Ajuuraan ma kaa yeelaysaa adiga inaad suldaan u noqotid? What the hell are you? Sidee adiga u aqbashay inuu kuu noqdo? Waryaa isku xishooda, war isku xishooda. Ma waxaad rabtaan kaftanka inaad naga xirtaan oo aan dadka la kaftami weyno? Ma waxaad rabtaan inaad xifaaltanka naga xirtaan oo aan dadka la xifaaltami weyno? Ma waxaad rabtaan gabadheenna markii lasoo doonto inay iyaga bixiyaan? Reer Ciisow, waa inaad ka dhiidhisaan arrintaas oo jawaab deg deg ah laga helaa Reer Ciisaha Soomaaliya jooga, kan Itoobiya jooga iyo kan qurbaha jooga. Waa in jawaab deg deg oo cada laga helaa oo aan aragnaa isku duubni, oo aan aragnaa Reer Ciise arrintaas diidaaya. Waana in ninkaas dhul Reer Shabeelle uusan lugtiisa soo dhigin. Nin kasta oo Reer Shabeelle oo ku soo dhoweeya dhul Reer Shabeellena lala xisaabtamo, waa lala xisaabtamaya. Ama Reer Ciise ahaw, ama Reer Maadle ahaw, ama Gasar ahaw, ama Reer Geedow ahaw, ama Calimaad ahaw, ama Degiine ahaw, ama Baajimaal ahaw, nin kasta oo ina Korfaa deegaankiisa ku soo dhoweeya waa lala xisaabtamaya. Ma aqbalayno sharafka Reer Shabeelle in hoos loo dhigo, mana aqbalayno in cirdigeenna lagu xadgudbo. Nimaanan isku nasab ahayn, isku sinji ahayn, isku muuqaal ahayn, markuu ila joogo umbow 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 adaan ku ahay, umbow adaan ku ahay dhahaayo, markuu iga tagana addoon i dhahaayo, sidee baan ugu aaminaa ugaasnimo anigoo og weliba dhaqankiisa, anigoo og munaafaqnimadiisa, anigoo og yacni xiqdiga iyo xasidnimada iyo cudurka ku jira? Waryaa, ma nimaan gabadhaada guursanaynin oo aadan gabadhiisa guursanaynin ayaad ka aqbalaysaa inuu suldaan kuu noqdo? Haddaad aqbasho, wallahaanan anigu aqbalaynin, Reer Shabeellena aysan aqbalaynin. Anigu markaan ku leeyahay, waxaa kula hadlaaya nin Gasar ah oo curadkii Gasar ah. Reer Ciise walaalkeeyaa tahay, curadkaygiyaa tahay, curadkii laba maraad curad noqotay. Marna curadkii ilmo Guuleed Canshuuraa tahay, marna curadkii Reer Shabeellaa tahay. Makaa aqbalaayo isdhaadhaameyskan iyo dhaqankan u eg qof tramadol cabay camal. War maadan joogin, miyaysan maskaxdiina joogin? Ma sixran tihiin? Ma daroogaysan tihiin? Maxaa idin helay? Maxay tahay cuqubada aad xilligan sharafkeennii iyo cirdigeennii?
Aad ugu raadinaysaan inaad meel xun uga ridaan, wallahaanan aqbalayn, indhahanna idinku haynaa. Waa in jawaab degdega aan helnaa reer Ciise meel kastuu joogo, waana inay caddeeyaan in waxa socda aysan shaqo ku lahayn. Dhul reer Ciise iyo dhul reer Shabeellena laga mamnuuco oo ina Korfaa uu kontrabaan ka noqdo. Iska daa in suldaan laga dhigay. Wax kastoo arrintan ka dhasha, reer Shabeelle, reer Ciisa damaanad qaadayo. Wabilaahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.